Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bashiir Media. Maanta waxaanu idiin haynaa barnaamijkii dooda, falanqeynta dooda ee labada musharax dhex martay, ee musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris. Doodan oo qeybteedii labaad aan maanta aan idiin soo gudbin doono waxaa looga hadlay abortion. Abortion waxa weeyaan in ilmuhu intaanu dhalan, maaragtay, ama xaalad caafimaad ama qofka choicekiisa ee iyadoo dawooyin ama maaragtay qaliin la isticmaalayo lasoo rido. Barnaamijkan waxaanu ku falanqeyn doonaa labada musharax wixii ay ka yiraahdeen abortionka. Welcome to the show. Please like and subscribe. Haddaba intii ay doodu socotay, musharax walba waxa uu soo bandhigay aragtida uu ka qabo abortionka. Marka hore waxaanu ku horeyneynaa musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald J Trump. Donald Trump wuxuu aaminsan yahay in abortionku uu yahay shay dilis ah oo ilmaha la dilayo, aanu saxba ahayn, uu yahay shay khaldan. Waxaanu sheegay in aanu ogoleyn abortionka marka laga reebo badbaadada nafta hooyada iyo haddii uu abortionkaasi la xiriiro kufsi gabadh la kufsaday. Dhinaca kale, waxa uu aaminsan yahay in labada lamaanaha ee isqaba haddii ay ku adkaato in ay maaragtay ay gabadhu uur yeelato in ay dhakhtar aadi karaan, uu dhakhtarkuna uu ka caawin karo in maaragtay ay maaragtay gabadhu ay uur yeelato, lamaanahaasna ay ilmo helaan. Dhinaca kale, Kamala Harris waxa ay aaminsan tahay in abortionku aanu dowladda inay banaanka ka joogto, aanay wax shaqaa ku lahayn. Waxay kale aaminsan tahay in abortionku uu yahay go-aan uu shakhsigu gaadho, gaar ahaan qofka dumarka ee iyadu markaa xaaladda caafimaad ku jirta. Waxay kale ay sheegtay in Donald Trump uu dhibaateeyey dumar badan, maadaama saddexda uu magacaabay saddex qaadi uu u magacaabay maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka. Sanaddu markeed 2022kii ayaa waxaa dhacday in maxkamadda sare ee waddankan Mareykanku ay go-aan ay soo saartay ay ku sheegtay in abortionku aanu ahayn xorriyad aasaasiya oo ku jirta dastuurka waddankan Mareykanka. 1973kii ilaa 2022kii sharci waxaa jira isna ay maaragtay case ay maxkamadda sare ay go-aan ka gaadhay oo la dhaho Roe and Wade. Sharciga waxa ay ku sheegtay maaragtay maxkamadda sare in abortionku aanay stateyadu wax shaqo aanay ku lahayn, ay tahay xuquuq aasaasiya oo uu ilaaliyo dastuurka waddankan. Kamala Harris waxa kale ay ku eedeysay in Donald Trump uu dumar badan uu dhibaateeyey, haddana ay dhacdo nacamtii in maadaama awooddii go-aanka looga gaadhay ama lagu sharciyeynaya abortionka, maadaama ay ku noqotay gobollada waddankan Mareykanka, ay dhacday in gobollo badan oo waddankan ka mid a in ay maaragtay abortionka ay ka dhigaan sharci darro, oo qofka nacamti gobolka ku nool aanu heli karin wax abortion ah. Arrintan ayaa waxay keentay in dumar badan ay socdaalaan, ay gobollo kala aadaan. Dumarka waxay isugu jiraan dumar wax haysto ay u fududahay iyo dumar aan waxba haysanba, oo ay dhacdo mararka qaar maaragtay in ay safarkaasi uu dhibaateeyo. Waxaa kale oo ay sheegtay in gobollada waddankan Mareykanka ay maamulaan Jamhuuriga in ay dhakhaatiirta u hanjabayaan oo ay sharciyo kasoo saareen in dhakhtarka abortionka sameeya in isaga laftigiisaba maaragtay la xidhayo. Gobollada qaar ay welibana sharciyo ay xagjirnimaha ay kasoo saareen. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa waxa uu isna uu ku eedeeyey Kamala Harris in nacamti ay ogol yihiin, gaar ahaan madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Dimuqraadiga Tim Walz iyo maamulihii hore ama maaragtay barasaabkii hore ee gobolka Virginia uu kusoo hadal qabsaday. Wuxuu sheegay in ilmuhu markuu dhasho kabacdi ay xisbiga Dimuqraadigu rabaan in maaragtay marka.
Abortion lagu sameeyo ilmihii oo dhashay oo naf noola. Arrintaa waa laga diiday oo waxaa kasoo dhex gashay gabadhii markaa barnaamijka daadihinaysa ee ka socotay ABC News. Laakiin waxaa jira hadallo soo baxbaxaya oo maaragtay fiidiyoyo beri horaa oo arrintaa looga hadlayo. Tusaale ahaan, waxaa dhacda mararka qaar in qofka dumarkii ay ilmuhu uu hore u dhasho ama waqti gaaban uu maaragtay ku dhasho, 6 bilood, 7 bilood ayaa dhici karta. Marka Kamala Harris waxay aaminsan tahay marka in hadday xaalad noocaas oo kale ay dhacdo in maaragtay hooyada loo daayo iyo qoyskeeda go-aanka. Xagga uu Donald Trump uu leeyahay arrintaasi waa dilis oo ilmihii baa la dilayaa. Ilmuhu haddii maaragtay marka xaalad noocaas ay dhacdo in loo baahan yahay in dowladdu ay wax ka qabato oo ilmaha naftiisa la badbaadiyo, hooyadana la badbaadiyo. Inta badan Soomaalida abortionku maaha wax ay aada u taqaano, waxay aada u sameysan maaha. Sababtaan waxaa keenayin diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida in marka horeba aan la ogoleyn in maaragtay howlaha la galo. Laakiin waxaa dhacda mararka qaar in hooyadii la badbaadinayo ama xaalad kaloo caafimaad ay jirto ay u baahan tahay in maaragtay abortionka la sameeyo. Wixii maaragtay macluumaad ee dheeraada ku saabsan abortionka waxa igaga roon dadka culummada. Laakiin labada musharax mid walba aragtidiisa ayuu xagga uu kusoo bandhigay. Guntii iyo gabagabadii, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris waxay aaminsan tahay hadal qabsi la dhaho "My body, my choice", oo ah jirkayga iyo dookhayga, in qofka dumarku ay iyadu ay go-aan ka gaadho wixii ay rabto inay sameyso, dowladduna ay maaragtay banaanka ay ka taagnaato. Xagga Jamhuuriyiinta oo u badan inta badan dadka maaragtay diinta Kiristanka aada u haysta ay sababo diineed ay ku diidan yihiin in mararka qaar abortionba la sameeyo, ay mararka qaar ay xagjir tahay. Laakiin Donald Trump ayaa wuxuu aaminsan yahay in xagjirnimadu dhinacan aanay fiicnayn, laakiin haddii hooyadii la badbaadinayo, haddii maaragtay ay xaalad caafimaad iyo xaalad kufsi, in uu isagu u ogolaan doono ama uu haddaba ogol yahay in maaragtay la sameyn karo qaliinka ama maaragtay fayadhowrka caafimaadka ee ku saabsan arrintaa. Waxa kale uu sheegay in markii sharcigan ay maxkamadda sare ee waddankan Mareykanku ay masaxday, ay soo saartay sharciga cusub ee diidaya maaragtay in abortionku yahay wax xuquuqu dastuurku uu ilaaliyey, in gobolka tusaale ahaan Alabama kale ay si xagjirnimaha ay usoo saareen sharci xataa mamnuucaya in lamaanaha maaragtay isqaba oo maaragtay ay u suurtogeli weydo in ay xaasku ama gabadhu ay qaado uur, ayna u baahan yihiin inuu dhakhtar ka caawiyo, inay arrintaa laftigeeda ay sharci darro ay rabeen inay ka dhigaan, laakiin uu isagu uu ka horjeegsooday. Guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo koobeynaa barnaamijka qeybtii labaad oo ku saabsan doodii dhex martay Kamala Harris iyo Donald Trump.